Qiso marka ka dhacday xilligii Sayidina Cumar dhacday ayaa loo xujaystaa. Saxaabadii xilligaa isjoogtana iskumaysan khilaafin, waa sida jumhuurtu yidhahdaan, wadaaddaa ka murme. Muqiira bnu Shucba ayaa waali ka ahaa Basriya halkaa joogay, iyagoo marka maalin goob fadhiyo oo Abubakr Nufeyc ibnu Xaaris iyo nin walaalkeedu Naafic ibnu Xaaris la yidhaahdo iyo wadaad la odhan jiray Macbad ibnu Shib, cafwan, Shibli ibnu Macbad iyo Ziyaad ibnu Abiihi. Ziyaad ibnu Abiihi isku hooyo yihiin Abubakra Nufeyc ibnu Xaaris ba isku hooyo yihiin, xagga hooye wadaagaan, waa walaalo hooyo, laakiin waa kala aabbo. Marka Ziyaad ibnu Abi waa ninka waagi dambe Sayidina Abu Mucaawiya uu isxilxaaqin jiray, dhihi jiray walaalaa nahaye. Day waad garanaysa, dhibba ma laha. Nimankaasoo marka goob fadhiya ayaa Muqiira bnu Shucba iyo haweeney baa guri hoose galay. Marka albaabkii waa ceshanaa, dahna waa lahaa. Kadibna dabayl xoog laa timid, albaabkii bay dabaysha tuurtay, daahina cirkay ku laashay. Laba ruuxoo kala sinaysan baa la arko is saaran. Muqiira bnu Shucba hawshii markay meeshii ka dhacday, labadii wadaaddo way iska aamuseen, isagaana amiir ka ah gobolka. Waagii barya salaadda subax buu waa idi tujinhayaa, ila amiir baa isaga dadka tujinayey. Nimankan baabuurta lagu ilaalinaya, xabadda lagu ilaalinaya, naftu ay sameeye, dadku umaradooda iyo boqorradooda tujin jir salaad. Markaad dembi gashaad moogta is ilaalin, markaad dembi gasho oo mujrim noqotod ummadda baabi'iso ayaad derbi iyo balaayo isku xiiri oo naftu ku qaban. Haddii laakiin aad caadil tahay, sidii Sayidina Cumar baad geedaha iska duhurka iska seexan, iska qayluushan geed hoostii quraca oo wax waardiye aan lahayn, sidii Nebi Maxamed oo meesha doonta iska mariya saxaabada iyo dadka ahlu khayrka ahaa. Ayib, almuhim markuu yidhi atujisid buu wuxuu yidhi Abubakar nin yar kulul buu ahaa, dabci ahaan waa kululaa ninka reer Bani Thaqiif uu kululaa. Wuxuu yidhi intuu soo qabtay buu na tujin maysa, iskaga leex, saadana kugu aamini mayno. Maxaa jira? Dee waad zinaysatay buu shalay galabta, maxaad samaynaysa? Iskaga dhaqaaqa meesha. Baashi fawday noqotay, waa la is afdhaafay, hawshu way kululaatay. Cumar baa hawshii loo yaa maqlay isagoo Madiina jooga, waraaq loo qoray, waxaa la hawshaasaa dhacday, amiirkii iyo duqaydii muslimiintu waa isku rifaadsan yihiin. Wuxuu yidhi kulligood ii soo xawila, Abubakara iyo Ziyaad ibnu Abiihi iyo Naafic iyo Shibli ibnu Macbad intuba iyo Muqiira intuba keena. Afartii makhraatiyaasha iyo ninkii la tuhmay la soo kaxiyey. Islaanta markaa lagu tuhunsan yahayna waa islaan Umu Jamiil la odhan jiray oo reer Bani Jumax ayd bay. Almuhim Cumar marka hawshu way ku cuslaatay, amiirkiisii gobolka dhannaa joogay, saxaabadii waaweynayd ahaa, waa hawl xaaje uga bay noqotay. Abubakar oo ka bilaabay, maxaad aragtay buuri. Ninkan wuu zinaystay, waa zaani, sidaa wixii zina ahaydee sideed buu Abubakar tilmaamay. Cali oo la fadhiyaa wuxuu yidhi Muqiirow, rubucaa baa dhacay, saqata rubucuka, la soco, jirkaada afar meelood meel tagtay. Haddana waxaa makhraati kacay Naafic ibn Xaaris oo Abubakar walaalo ahaayeen xagga aabe, asna sidii Abubakar oo makhraati kacay, wuxuu arkay iyo inuu zina dhaba arkay buu ka sheekeeyey. Xagga u bax baa lay. Cali wuxuu yidhi Abubakrow, muxuu ahaa, Muqiirow, maxaa dhacay? Saqata nisfuka, niskaa kuma yaqaan. Waxaa soo kacay ninkii la odhan jiray Shibli ibnu Macbad, isaguna labadii wadaad horeed meeshay mareen buu maray. Cali wuxuu yidhi Muqiirow, ma arkaysaa? Saqada halaatu arbaacika. Maxaa dhacay? Jidhkaada afar meelood saddex kuma haysato. Bimacnaa karbaash baa yaqaana wey, waa la goyn maa waxaan ka hadlayn, karbaash baa yaqaana wey. Sayidina Cumar xakiim buu ahaa, siyaasad badan. Markii baashu halkaa marayso iyo wuxuu yidhi in shaa Allahu tacaala ziyaadow wejigeeda Ilahay ugu ceebayn maayo, saxaabi weynna Ilahay kugu fadeecayn maayo. Haye, maxaad aragtay? Qul maa ra'aytahu. Ninkii la odhan Ziyaad ibni Abiihi wuxuu yidhi anugu nin iyo haweeney issaara waa arkayay buuri, batna calaa batni waa arkay buuri, wa ra'aytu buu uhi istan tambu wa nafasan yaclu wamaa adri maa waraa'a dalika buuri. Waa ul khatara. Wuxuu yidhi anugu bog bog saara waa arkahayay buuri, neeftuur badanna waa maqlahayay buuri, daba dhaqdhaqaaqaysoo boodaysana waa arkahayay buuri.
Haweenaydii labadeeda lugoodna labada garbood ee Muqiiray saaraayeen bidha iyadood moodo buu dameer dhagihii aad moodo. Wixii intaa ka dambeeyana war ooma haya buuri. Cumar wuxuu uhi Allahu akbar, idan waa markhaatin dhammaystireen soo ma hawshaa lagama dhegay. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo xubinku xubinka ku jira arkahay. Marka wuxuu yidhi Cumar Allahu akbar, Ilaahay baan ugu fadeexaynay hortaada. Wuxuu yidhi Caliyow, saddexdan wadaad maxaa laga oofinayaa? Xadulqadfi. Mugiira bnu Shucba bay qadfeen, waa in xadulqadfi laga oofiyo. Yaa fadeexa ma hadhi, maxay odhan weyde? Waa markhaati ma buuxsamin, wadaadkii Mugiiraa zaani ma noqonin, gabadha Umu Jamiil zaaniyad maysan noqon. Idan marka waa maxay fadeexadii? Waa laga badbaaday. Waa nin wanaagsan oo ahlu khayr ah, walaslu fiihi salaamatu walcifa, ood lagu xadgudbin baa laga soo qaaday inaad beenaalayaal tihiin. Saddexdii nina karbaash baan igu ofinay 80 80. Yaa almuhim, Abubakra walaalkii Ziyaad ibnu Abihi wuxuu u arkay inuu mujaamaleeyey oo uu khaa'imay oo uu tuug yahay, weji caabudoo Cumar ka xishooday. Sidaa darteed intayn uu gooyey, qaatacahu fii xayaatihi, intuu noolaa wuu ka hijrooday wuuna gooyey, ayagoona isa salaamaynin ayuu geeriyey Abubakra. Ziyaadna walaalkii wey, bal wuu takfiiriyey, walaalkii buu takfiiriyey waagii dambe. Wiilal uu dhalay oo Abubakr uu dhalay oo Cubaydillaah iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaad garanaysaan. Ziyaad ibn Abi markuu asagu noqday amiirka weyn oo gobollaha loo dhiibay waagii dambe xilligii reer Bani Umay, xeel buu u dhiibay. Walaalkiina wuuba takfiirin jiray Abubakr, sida ka muuqata riwaayaad ku yimid cinda Ibni Casaakir fi taariikhihi. Markaasaa wuxuu odhan jiray wiilashii aan adeerko ah baan waxaa u qabtay, Abubakar yaa iga qabtay, muxuu igu haystaa? Waagii dambe Abubakar walaalka maxaad ka rabtaa? Wuxuu ihi ma adduunyaan anugu walaalkay ku haystaa, inamaa waxaan ku eedaynayaa waxay la yimaadeen limaa aatow bihi min alkufri suraax. Goynta hore waagi dambe markaa dee ijraamkoodii iyo jawrkoodii qolyihii batay boqorada ee umarada ahaa wuuba takfiirin jiray. Almuhim, qisadaasaa loo xujaystaa, waana ijmaac. Fasaara ijmaacan baa la yidhahdaa oo wadaadoo dhan bay yidhaahdaan. Nimanka murmaa jira. Markii hawshu dhammaatay oo xadkii laga oofiyey saddexdii wadaadoo la garaacay, yuu Cumar wuxuu yidhi Abubakar kaale, raggaadaa u weynaaya, tub ila Allaahi. Markaasuu laa atuubu, ka toobadkeen buuhi hawsha aad ku dhacday iyo jaa'ifadaad u geysatay Mugiira kama toobadkeenaya buuhi. Uma tooba Ilaahay buu diidanya? Maya, toobada uu diidanya waxaa weeye marka qaadifku uu toobad keenayo waa inuu yidhahdaa been baan sheegaya. Ma aha tubtu ilallahi, hawshu ma aha tubtu ila Allaahi towbatan nasuuxan lagaa dhegaysan maayo. Waa inaad tidhaahdo kaadib baan ahaa fiima dacaytu aw fiima ramaytuhu bihi min azina, haddaanan run sheegahayaa, wixii horeen sheegay xagga dambaan ka sheegay, haddaanan afka ka hadlahayaa. Sida qolyahan qaraabanayo hore Gaaris laga sheegahaya, intay dhulka iibiyaan oo haddana wadaad kale ka iibiyaan oo mid saddexaad ka iibiyaan oo dadka foodda isku geliyaan, yaa raggii afartaabaa isqabsan foodda isgelin. Anaa nin walba wuxuu la soo bixi markhaati iyo hawlo, asagii ninkii baa laiskugu imaan, dhulkayaad ka iibisay, kii u dambeeyey budhe kanaan ka iibiyey, oo annagana waagaas xagga dambaan ka hadlayay buu leeyahay, haddana xagga hore ka hadlaya. Warkaasaa laga sheegaa niman reer Gaaris, anu ma aqaan, weliga ma arag. Shamadir hay, warkaa ma maqasho adugu? Waa la sheegaa dheh, war caddaada adu qisadaasaa loo daliishada.
Albaab furan iyo daah faydme iyo dad salaada arkeen waa farji iyo isku jiraan.
Yaa
Wadadan Abubakar.
guriga hawshu ka dhacayso hortooda wadaaduu fadhiyeen, waba amin galab ah, waana maalin. Halkaa laba ruux oo fadhida miyadan waxa ku socda arkayn.
Wadaadka Ziyaad.
Almuhim hawsha hawl dhacda ilahay naguma fidneeye, adu halkaa un ka baxa. Ayib, marka markuu yidhi toobad keen buhi, ma toobad keenayo, Ilaahay baan ku dhaartay inii la saadiqun wa ina Mugiirata qad zanaa buuri. Ku celiyey Mugiira. Abubakar hawsha waa hubay asagu markaa u arkaayo. Cali Cumar baa wuxuu yidhi waan soo qabtay, mar labaad baan ku xadahayaa, mar labaad baan 80 kugu dhufan waayo, qadaf labaad buu kaale.
Cali baa wuxuu yidhi haddaad Abubakar xad labaad ka oofiso, Muqiirna waa in dhagax lagu dila buuri. Cali moogta faqiih buu ahaa, masaa'ilka qadaha laguma haysanin, meel khatar wax ka soo saaraya. Wuxuu yidhi haddaad Abubakar sayidina Cumarow mar labaad xaddulqadfi ka oofiso, waxaa waajib ah an tarjuma saaxibaka buuri. In jaladtahu haaniyan farjum saaxibaka buuri. Maxaa ka wadaa buuri? Wuxuu waxaan ka wadaa hadalkan mar labaad ku celiyey Abubakar ee jaa'ifada Muqiiro ah laba mid un weeye: inuu qadfi cusub yahay iyo inuu yahay ta'kiid wixii hore uu sheegay. Hadduu qadfi cusub noqdo, waxay noqonaysaa makhraati afraad oo buuxsamay buu noqon hayaa. Marka waa inaad rajmis Muqiira buuri, waa shahaado afraad oo dhammaystirantay. Hadday tahay takraar limaa sabaqana, waa khalaas, xadki ninka waad ka oofsatay buur, laba goor lagu celin maayo. Cumar wuxuu uhi waa runtaaye, khatar baan geli gaadhay, war iska tag. Ayib, war iska tag buur. Hadda makhraati afraad u noqdo, xadkii waa nisaabki waa buuxsamay, dhagax ku dil baa waajibi. Wadaadahana xadkii lagu dhuftay khalad buuba ahaaba, khalad buu ahaa. Hadduu yahay ta'kiidna, haddee waxba muusan samayn, yani wax ma soo korrin baan u jeeda. Aan iskaga tagno. Wakada arbacu niswatin, niman baa ijmaaca ka murmo, weli waxay leeyihiin Abubakraaba khilaafsan hawsha Cumar uu sameeyey, diidane ka amiir ahaanna iskaga xishoodo, iska xurmeeyey, say ijmac ku guntamaya? Isagaabaa diidanba oo Nufaci baa diidan. Nufaci inuusan Nufaci iyo Shibli markii toobad keenay way toobad keeneen. Naafic iyo Shibli Macbad way toobad keeneen. Markii la yidhi ka toobad keena wixii aad sheegteen, waxay dhaheen kadabna, wixii hore ka kac wey, haddaan run sheegayna, waa ka noqon. Abubakar asagu diiday. Abubakar marka mukhaalif mooyeene inta kale iyagu way ka noqdeen.